للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, meeshan kelimo dheer loogama sii baahan aan u malinayaa, maxaa yeelay dadka fursadda in la siiyo loogu talagalay way badan yihiin, in badanna wayba hadleen oo carruurtii ay ka mid yihiin waxbarashada meeshan kaga jirtay. Saddex dhowr qodob oo kookooban baan rabaa insha Allah inaan dul maro. Midda koowaad waxaa weeye kulankeennan waa kulan lagu sharfaayo, lagu qiimeynayo diinteenna sharafta leh iyo kitaabkeenna qiimaha badan. Kol hadday sidaa tahay, waxaan isxasuusinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankaas wuxuu ugu talagalay waxaa weeye inaan ku toosnaanno, nolosheenoo dhan inay toosiso, aakhara nagu toosiso, adduunna nagu toosiso. Wax walba ood rabto adduun iyo aakharaba waxaad ka dhexelaysaa qur'aanka kariimka. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam ila ilahi subxaana wa tacaala. Jidka uu toosan wax walba ood rabtuu kugu hanuuninaya qur'aanka kariimka. Saa darteed waa inaan qur'aanka aan sharaftiisa iyo qiimayntiisa aan sii kordhinno. Qodobka labaad, waxaa in badan sanawaadkii aan soo marray 30 sano iyo ka badan wax yar iyo wixii ka dambeeyeyba kaambeenka uu ahaa waxbarashada in kor loo qaado, diinta in kor loo qaado, madaarista in la dhiso, in la tayeeyo, in la tabareeyo, iyo in badan loo sacyinayo, loo ordaayey. Maanta waxay maraysaa meesha ugu qiimo badnid maraysaa. Laakiin waxaan aniga aan ku dari lahaa in kambeenkeenna uu noqdo in waxbarashadii iyo tacliintii islaamka een barannay dhaqankeedii ina naga helo, dhaqankeedii ina naga helo. Umuurtu waxaa weeye waa dhaqan. Waxay shareecadu ka hadashaa dhowr xubnood ama dhowr rukni. Kow waxaa weeye barasho, labana waa ku camalfal waxaad baratay, saddexna waa bari dadka aad barto, afar waa dadkoo dacwada lagu yeero, shan waa in lagu sabro wixii dhiboo kaa soo gaadho. Arrimahaas waa arrimo muhima ogaanteeda lahaada. Waxaa badan inaan wax barannay, alxamdu lilah, wiilashiiba waxaa noo bartay, gabdhaha annagii baad arkaysaan inay waxay ku hadlayeen iyo qur'aanka iyo diinta ay xifdisan yihiin. Laakiin waxaad mooddaa laba shay oo muhim aha inaan kala saaray. Labada shay oo qur'aanku mar walbaba isku xidhiidhiyo waxaa weeyaan altarbiyatu watacliim, altarbiyatu watacliim, in wax la barto, tarbiyadii tacliimtana la yeesho. Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aanka fii suurati albaqara wuxuu ku leeyahay laba suuradood, laba aayadood fii nafsi suura: wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim. Aayad kalena wuxuu leeyahay wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Marra tarbiyadii baa la hormariyey oo tacliintii baa lagu xujisiiyey, marra tacliintii baa la hormariyey oo tarbiyadii baa lagu xujisiiyey. In qofkii wax bartay ee diinta xumbaaray iyo kii aan waxba baranin aan la kala garan waayo oo ay farqiba u dhaxaynin, oo wuxuu rabo uu ku hadli, oo wuxuu rabo inuu samayni, oo meeshuu rabo uu geli, oo suu rabo uu u dhaqmi, dee waxay faa'iidaysay waxbarashadii walaalayaal? Waxbarashadii maxay kordhisay? Arrintaa waa arrin muhima, naftaydana ka bilaabaya inaan xasuusiyo walaalahayga gabdhaha iyo wiilashana waan xasuusinaya. Waxaad ogtihiin walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka qur'aanka xifdiya ee qur'aanka ku dhaqmaa xifdisan maca safarati alkiraami albarara, fi lbukhaari xadiid ku sugan yahay, saxiix Bukhaari. Ninka qur'aanka xifdiya wuxuu la socdaa oo macooda uu noqon malaa'igta safarada la yidhaahdo, malaa'igta duulaysa, dawi ajnixa mathnaa wa thulaatha warubaac, malaa'igtaas cirka duulaysa. Haddii halkaa la gaadhsiiyey markuu qur'aanka ku dhaqmay oo ku camalfalay, markuu ku dhaqmi waayey oo ku camalfali waayeyna maxaa la yidhi? Famathaluhu ka mathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Ey buu la mid yahay layidhi. Ey hadduu taagan yahayna carabkuu laadlaadin, hadduu ordaayana carabkuu laadlaadin mar walbaba. Ninkii Balcun Baacuur la dhihi jiray, culammada mufasiriinta sida qaarkood sheegaan, oo Ilaahay aayaad uu siiyey oo Ilaahay ducadiisa uu mustajaabo ka dhigay, Nabiyullaahi Muuse buu isku taagay, xaqii buu ka leexday, carabkii baa soo dhacay. Famathaluhu ka mathali ilkelb. Markaasuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala walow shi'na la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard. Saasuu leeyahy watabaca hawaah. Haddii aan dooni lahayn aayaadka uu qaatay baan kor ugu qaadi lahayn ilaa uu jannada ka gaaro, laakinahu akhlada ila alardi, ardadii buu kusoo leexda, kusoo noqday, adduunyadii buu ka doortay, waxaan macno lahayn buu faraha la galay. Markaasuu ey oo kala noqday, xayawaanka oo ugu xun xayawaanka ayaa lagu shabahay. Marka horena wuxuu taagnaa malaa'igtuu taagnaa. Kii kale waxaa la yidhi ka mathali alximaari yaxmilu asfaara. Waa ninkii intii Towraad la siiyey.
Haddana sidii loogu talagalay u qaadan waaye. Horta qodobkaas waa qodob muhima, inaan cilmigii baranayno tarbiyadina aan ihmaalino oon yaraysanno waa arrin khatarteeda leh. Qofka inuu jaahil yahay, waxba garanaynin, cilmigii uu ka maqan yahay, waa arrin khatarteeda leh. Inuu wax garanaayo kuna dhaqmi waayo waa khatar ka sii daran. Saa darteed walaalayaal, masalada aan fiirino. Masalada kale waxaa weeye, alxamdulilah, khayr baan hellay, barakaan hellay, maanta garab baan hellay. Waad aragtaan, agoon baan iska ahayn, wadaad wax akhrinaya iyo hooyo xataa ragga nama rabin, xataa aabbooyinka nama rabin, waxba naguma feli jirin. Hooyadaas unbaa naga agdhadhoweed, ilmaha noo keeni jirtay, shilmaha yar bixin jirtay, ilmaheeda ku dhegganeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u barakeeyey. Xataa rag iska dhaaf, jiifafka xataa nooma imaan jirin. Sabjiifyaha xaafadda wax lagu sheegaya diinta lagu hayo, xataa midka sabjiifka ka ah ma imaan jirin, halkaasuu mari jiray, shaqadiis ma ahayn. Laakiin markay madaxdaanay noo imaadeen, Aadan Barre khayr Allah siiyo, 10 sano horta loo duceynayay, 10 sano duco waa ka dhergay, Allahu aqbalo. Ammaanna waaba helayba, gabay ahaataya iyo carabi ahaaya iyo sawaaxili ahaaya, afaan lagu ammaanin maba lahaba. Laakiin ammaanta faraha badan dadka qaar way ka badbadisaa, waxay ku ridaa ghuruur bay ku ridaa, iscajabin bay ku ridaa, xoogow waxa weeye waa ku yar hallaabaa asaga. Laakiin 10 sanuu soo taagan yahay, waxaad moodaa ilaa ammaantii inaan asaga aynan hoos u dhigin oo uu dhiirigelin iyo horumar uu ka sii qaaday ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Camalkaana camal alla dartii oo la jeedo oo ikhlaasa oo adduun waa laga tegiyo aakhara loo socdaayo, Ilaahay uu miisaankiisa ooga dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haga dhigo. Dadka kalena kuwa ay ku daydaan Allah ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Qodobkaas waa duco badan intii la yidhi baa ku filan. Ninka la yidhahdo Xaaji Aadan Barre, jazaahu Allahu khayran. Madarasadan way hormartay, sanad walbaba wax cusub baan ku aragnaa. Gabdhihii way ka takharujeen. Waxaan leeyahay horta gabdhaha hambalyo, soo dhowaada, tahniyo ayaan ii diraynaa. Laakiin waxaad maraysaan bilowgii waxbarashada, hor u sii socda, madaarista gala, jaamacaadka gala, hore u socda. Madarasada maadaama madarase gabdhaha ay tahay, waxaan ku soo koobayaa, waxaa aan jeclaan lahaa mudiirkana inuu maqlo way iska fiican tahay. Gabdhaha annaga alxamdulilah madaaristay ka soo baxaan oo jaamacaadkii ka soo baxaan, mustaqbal bay ka baxayeen intaasoo sano, ummay hadda ka baxayaan, kuwo kale oo yar yar ay soo baxay, intaasay soo baxayaan. Madarasooyinka annaga inay gabdhaha ay joogaan oo macallimaad ka noqdaan ayaan soo dhaweynaya, maadaama madarase gabdho ay tahay. Sheekh Cabdilqaadir waa u dhisay gabdhihiina, waxbuu baray, kor buu u qaaday. Heerkii hadda in la gaaro ay gabdhuhu ayagu macallimaad ka noqon lahaayeen oo ismaamuli lahaayeen, maadaama innaga aan rag nahay oo intaasoo madarase aan furan karro oo intaasoo dugsi aan gacanta ku hayno oon jaamacaad gacanta ku hayno, gabdhaha waa in la helaa iyaga oo madarasadooda Khadiijo maamulaya, Fatxi maamulaya, Caaisha maamulaya, gacanta ku haya. Laakiin inta la kobcinayo ee la dhisayo dhib mala, insha Allahu tacaala inaad gacanta ku haysaan. Jazaakum Allahu khayran. Ilahay waxaan ka baryayaa diintan inuu noo xifdiyo, ammaan iyo nabadgelyo inuu Ilaahay na siiyo, waxaan socda iyo dhibaatadan socota inuu Ilaahay nabad nagu dhaafiyo. Nabadgelyo ayaa muhima oo quruxdan iskale ha la ogaado. Haddaan nabad la haysanin, quruxdan maanta laguma fadhiyeen. Doorashaa soo socota, fawdada ha la daayo oo buuqa ha la daayo oo qaylada ha la daayo. Qur'aan baa hadda la akhriyey oo wacdi baa la sheegay oo carabi baa lagu hadlay, hal gabaroo alalaastay ma jirto. Wax yaroo gabay markii wiilkii u akhriyeyna alaalala cirka isku shareeray. Dhiig kuleelka ha la daayo haweenow, iyo orodka iyo siigada iyo socodka faraha badan joojiya, xishoodka ha la ilaaliyo. Ninka waxaynii qabanaya waa taqaanaan, qofka aad maaragtay ummadda maslaxadeeda ku jirta waad garanaysaan. Dhallinyaraduna ayadana sidoo kale, odayaasha qaaqlanimada iyo buuqa iyo lacag caruursiga iyo kan ka qaad kanna ka qaad iyo beenta ha daayaano, Ilahayna ha ka baqaana subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum.